Saaxiibayaal, halkani waa saaka iyo magaalada Dhabansaar. Saaka waxaanu ku sugannahay, idinkala soo hadlaynaa magaalada Dhabansaar oo mid ka mid a Dhabansaari magaalooyinka maantii dhoweyto ay ka qabsadeen ciidamada xaquudirirka SSC, ciidamada maleeshiyaadka SLM oo in muddo ah eeryadani ku sugnaa iyo magaaladanba. Magaaladii waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Dhabansaar, ciidamada xaquudirirka SSC. Ciidamada difaaca SSC waxay ku sii dhow yihiin oo ay 4 kilomitir u jiraan magaalada Tuula Samakaab ee laamiga ah, iyagoo halkaasi inay la wareegaan ciidamada SSC qarka u ku saaranba. Halkani waa magaalada Dhabansaar, xaquudirirka ayaa gacanta ku haya, magaaladuna waa jamaahiraysan tahay, waad u jeeddaan. Wixii wararee ka soo kordhaa saaka iyo jiidda xagga magaalada Laascanood dagaal baa laga soo sheegayaa iyada xagga bariga. Wixii macluumaada xaggan Dhabansaar iyo Samakaab ka soo kordha, warbaahinta Voice oo ku sugan ayaa
Dagaalku ma soconay, dalkan u xoreyna. Waxaan doonaya maanta inaan walba u sheego intaas Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxe, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormariseen halkan aan isku sideed Hargeysa kabash kabashtii halkeemu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudboon? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Dhallinyarada seexan weyday ee bishaa dhan beer xorriyad dheh, Fagaaraha Khayriyada dheh, Burcaa dheh, Boorama dhow xalay adarkisan wixii ka dhacayey, mid walba dheh, Ceergaabo dheh, Berbere dheh, mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahoodoo geesoo dalkanu dhintay, awowgeedoo geesoo dalkanu dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hilay, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba, mid walba edbiyey. Waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba way wada burburi, waan ku celinaya, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la faragelay xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mida xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo abku doontaa sheegteen. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Shalay waxaan soo maray dhaawac, waa laga arki karaa cajaladda, dad baa u qaadi doona dhiirigelin iyo faar. Rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booday sirtoo madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn.
Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland ama madax ha ahaado, ama baacibshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejire ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaade, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo 60kii ilaa maanta loo soo halgamayey, oo intaa loo soo dhimanayey, oo intaa oo halgana soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qasdiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa yastajiiba an yakuuna qadar. Waar hadduu dadku wuxuu doonayo maro, wax kasta way suurtoobaya. Maxay odhan jirta Soomaalidu? Haddii rag tabantabiyo rabbina, hadday rag taliyo rabbina tabantabiyo, talada way toostaa. Ilaahayna waana garab gelayaa. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa midaysanna. Ninka hadlayo dagaal ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan u xoreyna. Waxaan doonaya maanta inaan walba u sheego inta af Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacuu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta, oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormariseen halkan aan isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeemu ku gaadhay ilaa Kismaayo dheeryahay. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudboon? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba u seexan waayeen bishii u dambaysay? Waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood, oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Dhallinyarada seexan weyday ee bishaa dhan beer xorriyad dheh, Fagaaraha Khayriyada dheh, Burcaa dheh, Boorama dhow, xalay adarkisan wixii ka dhacayey, mid walba dheh, Ceerigaabo dheh, Berbere dheh, mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahoodoo geesoo dalkanu dhintay, awowgeedoo geesoo dalkanu dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer waxisbood yahayba, mid walba edbiyey. Waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya. Ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba way wada burburi. Waan ku celinaya, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la faragelay xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mida xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo. Abku doontaa sheegtay. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka iyagu qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Shalay waxaa soo maray dhaawaca waa laga arki karaa cajaladda, dad baa u qaadi doona dhiirigelinaya faar. Rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booday sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa. Mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland ama madax ha ahaado, ama baacibshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejire ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaadee, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo 60kii ilaa maanta loo soo halgamayey Oo intaa loo soo dhimanayey oo intaa oo halgana soo maray, kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qasdiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa yastajiiba an yakuuna qadar. War hadduu dadku wuxuu doonayo maro, wax kasta way suurtoobaya. Maxay odhan jirta Soomaalidu? Hadday rag tabantabiyo rabbina, hadday rag taliyo rabbina tabantabiyo, talada way toostaa. Ilaahayna waana garab gelayaa. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa midaysanna. Ninka hadlayo dagaal ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku.